Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo anigii anigade, waa mar kale iyo kulankeeniyo Xadda iyo Suleekha Cabdulaahi. Kusoo dhawaada barnaamij xiiso badan, siina share gareeya. Mustafa Cilmi, aad baan kuu salaamay walaal, waana kaa qaada salaanta. Soo dhawow barnaamijka, noo share gareeya. Maanta sida aan kor kusoo qoray waxyaaba fara badan baan ka hadli doonaa. Muddo dheer ba sugikeen dambeysay, waan yar mashquulay, shaqo iyo imtixaanaad iyo wax baan lahaa. Marka wixii dhacayay toddobaadyadaasoo dhan baan rabaa maanta inaan soo koobo oo inaga dabageeyo. Marka Mawmaw, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Deeqawa Maxar, aad wacalaykum salaam walaal, aad baan kaaga qaaday, aadna waan kuusoo dhaweynaya. Barnaamijka inoo share gareeya. Waxaan rabaa maanta wax badan inaynu ka wada hadalo. Sugbal, Xasan Aadan baan in yar inoogu tuuraya, mise lama jecela Xasan Aadan? Dadku waxay yidhahdeen heesaha naga daa, heesow ma fiicna. Dadka qaarna waxay dhahaan waa inoogu tuur. Marka dhinaca loo batuun baan fiirinayaa. Teeda kale, heestu markay noqoto hees wadaniya, sideedaba dadka dhan way dhegeystaan heesaha wadaniga, soo maha? Inta wadaniyiinta baa dhegeysataa. Okay, waan inoo daaraya marka Xasan Aadan iyo heesta 2018-ka.
Aragoon gurinba
Bulshadaadayo
garabdaar ninleba ay fafaala garti. Guracnaa isu soo gudubyo, cadadii gubataageeda soo bixino, tigii guracnaa isu soo gudubyo, cadadii gubataageeda soo bixino, garanuug dididaadida sogadaal noqono, geriga ama labaad laacidoona gudko, garanuug dididaadida sogadaal noqono, geriga mar labaad laacidoona gubko. Cadowgii
Gubaan guluf weerarayo gashiga wiil lagu dawgalayba
iskala laysidii godolkiisu dhule, iskala laysidii godolkiisu dhule.
laysidii godolkiisu dhuley, iskala laysidii godolkiisu dhuley.
Cadowgii gubaan guluf weerarayo
Kuwii lagu dawgalayba
iskala laysidii godolkiisu lule, iskala laysidii godolkiisu lule. Anigoon goyno godka laygu ogaa godobtaan
nin qaba gami maayo hurde, gamiyey weliga nolosha gobahaw,
noloshaada Somalay
weliga nolosha gobahaw.
Anigoon goyno godka laygu ogaa godobtaan
Nin qaba gami maayo hurde, gamiyey weliga nolosha gobahaw. Ciro Axmed, aad baan kuusoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan dhammaantiin idiin wada salaamayaa. Saciid Yuusuf Warsame, waan kaa qaada walaal, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Sidoo kale dhammaan asxaabta halkan iga salaamaysa mase wada koobi karo, way dhaafay qoraalkiina intii badnayd. Yaasmiin, aad baan walaalkaaga qaaday, waan kusoo dhaweynaya. Dhammaan asxaabta aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Maanta halkan waxaan ku casuumay keliya asxaabta jecel nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Wixii diidan haddaba waxaa la dhiiguna yuuna idinku karina, meeshaas kaga baxa. Halkaas ama noga jeeda qaybo soo qorqoraya Oo nabad iyo nolol diida, wixii nabad iyo nolol diida caawa uma baahnin. Nabad iyo nolol soo dhawaada, nabad iyo nolol sii share gareeya. Wax badan baan rabaa caawa inaan idinla wadaago, qodobo dhowraan rabaa inaan idinla wadaago, idinla share gareeyo. Kow, nabad iyo nolol diidka iyo dad badan oo ku dabalumay. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanta dad badan oo ku daba lumay nabad iyo nolol diid ama kooxaha Daahir Calasow iyo waxyaabaha ku kalifay. Siro yararoo hoosaan idinka hayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda nabad iyo nolol sida u shaqeyso. Waxaan kaloo rabaa marka inaan ka daba tago beeno toddobaadyadii lasoo dhaafay intii aan mashquulka ahaa hawada laysla dhex marayay. Waxaasoo dhan waan isku soo wada koobi doonaa. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan in yar baan dib inoogu dhigaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo sida ay u wada shaqeeyaan iyo xogo hoose oo aanadan badankiina ogeyn, laakiinse aniga aan ogahay. Waxaan kaloo rabaa marka inaan ku hormaro nabad iyo nolol diid. Nabad iyo nolol yaa diidi kara? Halkaasa dhammaan dadku waxay usoo qorayaan nabad iyo nolol. Qof diidan nabad iyo nolol ma jiro. Qof kasta wuxuu doonayaa waa nabad iyo nolol, laakiinse qofkii nabad iyo nolol diiday shaydaan baa duufsaday. Shaydaanka kuwa uu duufsaday marka waxaan leenahay Ilaahay horta shaydaanka ina iska naartaanba marka hore idinku boorinaynaa. Qofka hadduu shaydaanka iska naaro wax walba way u toosayaan, laakiin hadduu shaydaanku wax fool xun uu qurux kaaga dhiga, wax qurux badan baad moodaysaa, waadna daba cararaysaa. Marka waxaan leeyahay dadka shaydaanku duufsaday dad badan baa wallaahi ku daba lumay. Run baan idiin sheegaya. Maanta waxaan rabaa halkan inaan ka xaqiijiyo. Runtii aniga ma jeceli dadka inaan dabagalo ama inaan qof wax uu isagu ka hadlay inaan ka daba hadlo. Hadday noqoto marka inaad maanta oo dhan qof baa hebel baa sidan yidhi, muxuu sidaa u yidhi, hebel kalaa sidan yidhi, muxuu sidaa u adiga macna daraa kugu dhacayso, macna daraa kugu dhacayso. Waana wax runtii aad u baahan inaad adigu ogaato inaad ama isdifaacdo ama dad hadalkooda aad beenisaa, waqtigoonba kaaga lumaya. Tusaale waxaa inoogu filan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Maanta dhan haddii wax la sheegayo, maanta dhan haddii la caynayo, maanta dhan haddii laga been abuuranayo, maanta dhan wardad isku sheegaya madax ayaa intaa wax ka sheega oo caaya oo ka been abuurta, ma u jawaabo mana la hadlo, waayo shaqadiisa ma aha. Shaqadiisu maynu isdifaacaaba? Waa maya, waa maya. Shaqadiisu waa inuu dalkan iyo dadkan uu samato bixiyo oo uu waddo wanaagsan iyo horumar uu u horseedo. Laakiin hadday noqoto qof baa wax iga sheega waa inaan iska celiya, qof baa wax iga sheega waa inaan runta u sheegaa, qof baa wax iga sheega waa inaan xaqiijiyaa, micno ma samaynayso. Nabad iyo nolol diidka waxyaabaha badana ay dowladda ku caayaan, ku cambaareeyaan waxaa ka mid ah: maxay uga hadli weyday waxaa? Maxay u hadlaysaa? Meesha shaqa u joogta, hadal uma joogto dowladda. Marka waxaan rabaa maanta waxaasoo aan in badan ka aamusna inaan maanta waxyar ka idhaahdo, waayo markaad aamusto oo aamusto oo aamusto, beentii lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, dad badan baa run moodaya. Waxyaabaha lagu celceliyay markay labadii toddobaadee lasoo dhaafay aan hawada ku kala maqnayn aan arkayay oo marba ishaydu ay qabanaysa waxaa ka mid ah dadaan macquul moodayay oo maanta macquul noqon waayey oo shabqiyadii shaydaan wasuusay ku dhacay. Dadaad idinku u taqaaneen dad magac leh inay yihiin oo shabqiyadii shaydaan wasuusay ku jira, oo marka aan dabagal ku sameeyo, raadiyey, xaqiiqada soo ogaaday, ay maanta iyagu ceeb dhex fadhiyaan oo wallaahi ummaddii ay isku direen oo cid la-aan ay taagan yihiin oo qof taageerayaa uusan jirin oo qof dhagaysanayaa uusan jirin. Marka dadkaas waxaa ka mid ah Aamina Muuse Weheliye. Aniga waxba kama odhan, codkeedii intaan soo qaaday baan page-kayga soo gelay. Waxaan ku dhahay, "Maamada maxaa ku dhacay?" Si xushmad leh, ma caayin, ma habaarin, way qaldan tahay, waa saxan tahay, waxba ma odhan. Qabiil bay caayaysay, khaasatan ra-iisul wasaaraha qabiilkiisay caayaysay. Marka qabiil markaan anigu wax ka sheegayo, waxaan wax ka sheegay aniga ayaa wax iska sheegay, aniga ayaa iscaayaya markaan qabiil caayo wax ka sheegayo. Ma rabo markaa Aamino hadalkeedii inaan sii falanqeeyo oo aan ku dheeraado, laakiin waxaan rabaa hadalka beenta ah ee ay dadka u sheegayso inaan beeniyo, buriyo. Hadalka beenta ay dadka u sheegayso aan rabo inaan buriyo waxay tahay, horta kow, waxay tidhi ra-iisul wasaaraha qabiilkiisa igu soo dudaday. Aniga qabiil kugu soo dudaday wax kale waxba igama gelin. Ummadda Soomaaliyeed baa ra-iisul wasaaraha jecel. Haddii ummaddii Soomaaliyeed kugu kacday, micnaheeda ma aha qabiilkii ra-iisul wasaaraha kugu kacay, laakiin ummaddii Soomaaliyeed ee ra-iisul wasaaraha jecleeda aniga kowa ka ahaa waa kugu kacaya ha, waayo aniga dowladda waan taageera, qof kasta oo wax wanaagsan qabtana waan taageeraa.
Dowlad markaan leeyahay, dowladi waa dad isu tegay oo cid walba leh, ra-iisul wasaare, madaxweyne, baarlamaan, wasiiro. Intaas qof kastoo wax wanaagsan qabtaa wuu iiga duwan yahay kuwa kale. Wasiirada waan kala aqaana, yaa waxii qabtay, yaan waxii qaban. Kii waxii qabtay iyo kii kale waan kala garanaya, qabiilkiisana wax iga galay ma laha, laakiin waan ammaanaya markuu wax wanaagsan ii qabto, si uu tallaabada u laba jibaaro oo wax intii hore ka badan uu iigu qabto. Marka qabiilka ra-iisul wasaaraha caay horta inaad tirahdo waa ku qaldan tahay. Ra-iisul wasaaraha qabiilkiisaa ku jira honeymoon ama waxay galeen toddoba bax ku jira inaad tirahdana waad ku qaldan tahay. Ma raba marka taa inaan ku fogaado, wax badan ka odhan maayo. Adiga un ayaa isku ceebeeyey oo bulshadii kaga dhex baxay. Waxaad ku ogaanaysaa dadka aad leedahay waa igu kaceen maha ra-iisul wasaaraha qabiilkiisa, waa Soomaali oo aan anigu ku jiro, waana kugu kacayaa. Qof wanaagsan oo wax wanaagsan ii qabtay, qofkii ku xadgudbo waan ku kacayaa. Hadalkaan u socdaa wuxuu yahay, marka waxay tidhi qabiilka waxaad ka sheegtay, horta adiga iyo Ilaahay iyo ummaddaas aad falgaadaysay ayuu idin dhex yaalaa, idinmana dhex gelayo. Laakiinse hadalka aad tidhi xafiiska ra-iisul wasaaraha intuu ila soo xiriiray ayaa wuxuu igu dhahay $200 mise bawn bay tidhi, 300 wax noocaasa noogu shaqee. Waan kaa diiday, waayo haddaad rabto inaad run sheegto waxaad noo keeni lahayd wax cad. Marka lagula soo hadlaya taleefon baa lagugula hadlayay, corruption cad inay tahaad u jeeday. Waa haddaad tahay qof dalkiisa iyo dadkiisa ka nacayo, daadan adigu lacagta doonanin oo raadsanin, sidaan anigu soo wado iminka hadalaan soo wadaaba noocaasihe. Waa lagu soo wacay, waxaa lagugu yiri lacag noogu shaqee. Okay, lacag noogu shaqee markii lagugu yiri, mobile baad ku hadlaysay, casri baa la joogaa, codka maxaad u duubi weyday oo noo tusi weyday oo odhan weyday waa tana iyadoo layla soo hadlay, ama waa kana qoraalkii laysoo qoray oo laygu yiri lacagtaas noogu shaqee? Been cad inaad sheegayso. Waxaad tidhi dadka ammaano dowladda lacag baa la siiyaa. Soomaali Maxamed baa ammaanaysa lacagta. Soomaali Maxamed xaggee looga keenaa? Mideeda kale, haddii annaga lacag nala siinayo, IMF markay imtixaamaysay dowladda, lacagta annaga nala siinayo waa lagula xisaabtami laha. Waxaa la odhan lahaa lacagtaasaad ku khasaaraysaan dad idin taageera, lacagtaasi waa corruption, waayo ma aha dad dowladda ugu shaqeeya. Soo mad garan? Marka dad baa lacag la siiyaa. Marka adiga horta waad isdiltay oo istoogatay oo dhulka baad isgelisay. Dad badan baan arkay oo iska kaa daba toogtay. Runtii waxaa ku jira ninaan falanqayntiisa siyaasadda aada u jeclaay, aada u taageeri jira, Cali Xarare la yidhaahdo. Cali Xarare wuxuu iska ahaa nin dhexdhexaada, wuxuu ahaa nin siyaasadda maalinba meeshay ka qalloocdo ka kaftama, waa wax caadiya taasi. Dadka dhan baa kugu jeclaa, dadka dhan baa kugu taageeri jiray. Maanta waxaan arkay adiga oo hadalkii Aamina Muuse Weheliye ka daba qaatay. Cali Xararow, adoo hadalkii Aamina Muuse Weheliye ka daba qaatay oo waddadii raacay, sidii si lamidun bay maradu kaaga dhacaysaa. Dadkii daawan jiray kaftankaaga siyaasadana ogow maanta inay kuugu dambayso. Keligaana ma aha. Wallaahi waxaan u sheegayaa dadka hore isugu sheegi jiray dad magacle inay yihiin, dad wariyayaale inay yihiin, haddii ay ra-iisul wasaaraha ku khaldamaan, ra-iisul wasaaraha maanta haddaan halkaa kusoo qoro iyo shaksi kale, keebaad taageeraysaan? 100,000 oo qofba isla markiiba waxaa laga yaabaa in ra-iisul wasaaraha u codayso. Ma aha qabiilkiisa, waa Soomaali Maxamed weeyaan, waa Soomaali Maxamed. Haddaad marka aad ka been abuurato oo aad tidhaahdo xafiiskiisa dad lagu shaqaalaysiya si dowladda loogu ammaano, ogow ummaddii Soomaaliyeed iyo adigu inaad kala dhimateen. Annaga ayaa caddaynayna. Waxaad tidhi Cali Xararow maanta dad soo tahriibay buu yidhi oo aan waxba garanaynin, dad soo tahriibay oo aan waxba garanaynin ayaa brobagandaha beenta a dowladda u fidiya. Adigu waad soo tahriibtay, aniguna waan soo tahriibay oo ma diidani. Aamina Muuse way tahriibtay. Ama ku gal dal qurba a qaxooti, ama ku gal bug, ama ku gal baasaboor dad kale, ama ku gal isxambaar iyo responsor, wax kasta, ama badda mar tahriib qurbe. Waxaan tahriib ahayn laguma yimaado. Ama sponsor ha lagugu keeno adiga, ama hay-ad qaxoonti ha kusoo qaado adiga, ama meel kale ha lagaa soo qaado. Waa ciyaalkii buu yidhi ku xirnaan jiray, maxaa la dhahaa, Libiya ku xirnaan jiray. Ciyaalka Libiya ku xirnaan jiray, adigu maxaad isdhaantaan? Adigaba qaxoonti baad ku tahay Maraykanka, anigana sidaasi lamida qaxoonti baan ku ahay Maraykanka. Yaa kabana isma dheerin adeer, full time baan shaqeeyaa, full time classna waan aadaa Soomaaliya. Maanta aniga waxaa waajib igu ah askarta sharafta iyo karaamada maanta ummadda Soomaaliyeed usoo hoysay, mushaharka aan qaato $10 inaan bil walba isaga gooyo oo aan ku diro akoonka dowladda.
Halkana aanula taagnaado taageeradooda iyo ammaantooda. Laakiinse beentiina aan maanta soo ogaaday, aan rabo inaan maanta dadkaa 1000-ka qof ku dhaweey daawanaya aan u sheego, waxay tahay Aamine Muuse intay maqashay hadalkii Daahir Calasow ee ahaa dad baa lacag ay siisaa dowladdu, ayay dhug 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 xafiiskii ra-iisul wasaarahay garaacday. Waxay tidhi: "Anigaa ka caansan dadkan, anigaa ka magac dheer dadkan, anigaa BBC u shaqayn jiray, anigaa la yaqaanaa, anigay ahayd inaad siisaan lacagtaa dadka ku siisaan. Anagu cid lacag lama siinaa," la yidhi. "Haddaad dowladdaada iyo dalkaaga aad free ugu shaqaynayso, aad free fikir ku siinayso, aad free ku taageerayso, aad free wixii runa ku sheegayso, welcome. Haddii kale, goodbye." Markaasay brobagando iyo been la soo istaagtay Facebooka iyo groupkii Daahir Calasow ay ku biirtay. Laakiin maradaa ka dhacday, waxba maysan helin, marada unbaa iska riday. Cali Xarle maanta waddadii buu haya isagana. Wallaahi kaftankaaga siyaasadda dadkii daawan jiray waanu fiirsaday, waana qiimeeyey tiradii dadku daawan jirtay. Isla markiiba cid ku cayda iyo cid ka baxda mooyaane wax kale waad weyday. Waayo Soomaali ayadaa jecel nabad iyo nolol, iyagaana kaa jecel nabad iyo nolol. Laakiin wixii nabad iyo nolol diida ee jidka nabad iyo nolol ka leexda, ogow ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay karhayso oo ay necbaanayso. Marka dadka isku sheegaya magac baan leenahay, BBC baan u shaqayn jirnay, war BBC waata Soomaali halkaa dhigtay weeye. BBC waa midda Soomaali madaxa isu gelisay. Maanta intaad xafiiska ra-iisul wasaaraha intaad wacdeen baa waxaad leedihiin ciyaal yaryaroo tahriibay oo maalto ku xidhnaan jiray ayaad siisaan lacagoo qulub qaalub balaaba garanaynin. Annaga lacagtana siiya, annagaa u qalanay, annagaa ahaan jirnay wareeyayaal khatarahe, annaga ayaa kasoo shaqayn jirnay idaacada hebele, annaga ayaa nala garanayaa, nala dhegaysanayaa, annagaa sidanahe, hanala siiyo lacag. La idinma siinayaa la yidhi. Nama siinaysaan soo maaha? Waayahay, waynan brobagandiya been idin gelinaa hawada. Idinka ayaa isceebeeyey, Ilaahayna wuu ogyahay, annagana waan is ognahay, dowladdana waynu og tahay. Shilin qof la siiya inuusan dowladda ammaanin. Shilin annaga inaan shilinkeena ku taageerno diyaaro ah. Annaga ayaa shilinkeena inaan ku taageerno diyaaro ah. Annaga ayaa ciidanka maanta sharafteenna kor u qaadaya iyagoo aanan mushahar qaadanaynin diyaaro ah mushaharkeenna inaanu shilin uga goyno. Kii aan mushahar qaadan soo maha, kii aan shaqayn soo maaha, kii meel qaxootiya shooga soo maha, kii niyadda un ka taageersan soo maha. Wixii fikira iyo wixii ra'yi iyo wixii hadala iyo wixii talaa oo uu siin karo free buu ku siinaya. Kii lacag ugu dari karaana wuu ugu darayaa. Laakiinse waraabayaasha soo baxay, ilmo BBC, Cali Xarriya, Aamine Muuse Weheliye, waraabayaal baad noqoteen, Soomaalina waad ka dhimateen, idinkaana isceebeeyey. Xukuumadda Nabad iyo Nolol inaad maanta brobaganda ka faafisaan, saqiirka laba jirkaa ayaa garanaya beenta aad ka sheegaysaan iyo inaysan musuq maasuq iyo laaluush midna qaadan. Maanta haddaad qof ku tidhaahdo, "Maxaad u aragtaa ra-iisul wasaaraha?" Wallaahi, wallaahi, bilaahi, been idinma sheegayo. Maalin dhawood wiil Soomaaliyaan meel ka wada shaqaynaynay waxaan ku iri ba wuxuu adigu ayaamihii dhawaada siyaasaddu aada u cakarnayd bay ahayd oo mooshinka iyo waxyaabahaasi socdeen. "Wallaahi bilaahi waa ku wareeray," buu yiri ra-iisul wasaaraha. Haye, maxaa ku wareertaan ku dhahay? Maxaa ku aragtay? Ma garanayo. Ma waxaas leedahay waa nin musuq maasuq? Anoo si caadiya waraysanay, ima yaqaano, anigu ma aqaano, meel baan ku kulannay. Ma waxaad u malaynaysaa inuu yahay nin musuq maasuqa oo yacni dalkan inuu usoo shaqo tegay sidii aan uga aragnay siyaasiyiin hore? Ma saasaad u malaynaysaa? Wallaahi maya, ma aha nin lacag qaata. Okay, waayahay, ma waxaa u malaynaysaa inuu yahay nin dana shisheeye iyo dalal shisheeye u shaqeeya oo dalka khiyaamaya? Wallaahi maya, khiyaamo anigu kuma garanayo, kuma arkin. Hadda waayahay, maxaa ku haysataa oo is leedahay ma fahmin? Maxaa u leedahay ma aqaan, waa ku wareeray, ma fahmo siyaasadiisa. Marka ma inaad taageerto oo wax wanaagsan uu samaynaya ayaa kula gudboon, mise inaad tirahdo waxay waxaas ku qalday? Wallahi wuxuu ku qaldan yahay ma garanayo. Hadda marka maxaad ku diidaysaa dadkiinan diidan? Marka waxaad ku diidaan sababtoo ah reer hebel buu yahay. Aamina Muuse Weheliyaana caddaysay, sababtoo ah waa reer hebel, waa qabiil aadu yar, xaqaygii buu haystaa bay tiri. Xaqaygii haddi xaqaaba dhac oo xaqeedu iyada yaa xaqaas iyada yaa xaq u siiyey markay leedahay ra-iisul wasaare aniga kursiga igu fadhiya, xaqaygii buu haystaa? Ra-iisul wasaaruhu waa shaqaale, waa shaqaale. Mushaharka uu isagu qaatana wuxuu ku dhisay, waxa uu ku bixiyaa arday iska bixin kari weyday fiigii iskuulka jaamacadda, ardayda Baydhabo. Ra-iisul wasaaruhu 100,000 oo arday oo dugsi sare ka baxay oo reer Baydhabo ah markhaati baad ka wadatihiin inuu mushaharkiisa bil walba uu uga gooyo inay iskaga bixiyaan jaamacadda. Magaciisa ayaa ku qoran jaamacadda ku taala Baydhabo, Khayra University of Baydhabo. Waadna aragteen taas, cidna looga sheekayn maayo.
Maanta marka dadku inay yidhaahdaan Khayraa dad lacag wuxuu ku siinayaa si ay u ammaanaan, si ay u barobagand. War annaga Ilaahay baana diray, Ilaahay baana diray. Qof kasta oo daacada qalbigiisa nadiif yahay, wanaag doonaya, ka daalay dhibaato 30 sano kusoo jirtay, damiirkiisana uu nool yahay, lacag kuma iibsado waxyaabaha noocaas. Ilaahay baana ka magan galay in aan dowladdeeda ugu shaqeeyo ama aan u ammaano lacag ay siiso darteeda. Teeda kale, waxaad ku ogaanaysaan dadyowgan le maalina lacag baa la bixiyaa, maalina loo bixiya, 24-ka saac lacagta hadalhaya. Annaga ma lacag baan hadal haynaa 24-ka saac? Dadkan nabad iyo nololdiidka ee lacagta hadalhaya, ogaada mar walba waxa ay ku soo celceliyaan oo ay yidhaahdaan lacag baa la bixiyaa. Teeda kale, waxaad ku arkaysaa waa switch. Shalay toole iyagoo ammaanayay dowladdiiba, haddana waxaad arkaysaa iyagiyo kasoo horka jeeda. Wax wanaagsan bay dowladdu samaynaysaa, haddana wixii xumaabaa loo leexanaya. Sababtoo ah waxa weeyaan, aniga lacagi ma siin, maxaa iga galay? Meeshii shilinku iigu jiro ayaan maraya. Laakiin aniga ilaa maanta, ilaa maalinaan ogahay, saasaan u dhinac taaganahay, sidaasaan u dhinac taaganahay. Wax yar baan rabaa marka inaan dib ugu noqdo. Maxaa aniga igu kalifay dowladda inaan taageero anigoo full time shaqa shaqaynayo, anigoo full time iskuula aadaya, anigoon waqti u haynin? Maxaa igu kalifay? Wax yar baan idinka sheegi doonaa. Laakiinse waxaa kaloo aan rabaa inaan in yar idinka sheego, taa waana soo noqon doonaayo. Wax yar baan rabaa inaan idinka sheego dadka nabad iyo nololdiidka ahi in ay xumaanta mooyaane wanaag indhahoodu qabanin. Miyaad aragteen qof dowladda kasoo horka jeeda ama nabad iyo nololdiid ah oo ammaanaya ciidamada qabtay lacagta 10-ka milyana ee laga soo dejiyay airportka? Hal shaqsi oo dowladda ku kacsanaa, hal shaqsi oo ku ammaanaya ma aragteen? Kunkiina qof ay daawanaysa, hal shaqsi oo ammaanaya miyaad aragteen? Waa maya. Halkaa maxaa kaaga cad marka? Halkaa maxaa kaaga cad? Nabad iyo nololdiid shaydaanka waddadii u jeexay bay sitaan, waddadii shaydaanku u jeexay bay marayaan. Meel kalena ma arki karaan, indho kale ma laha. Dowladdana yay jirin, corruptionku ha socdo. Maxay corruptionka ula dagaalamaysaa? Nacaybkoodu waa maxaa corruptionka loo joojinaya? Corruption bay doonayaan, dowlad la-aan bay doonayaan, dhiig daatay doonayaan, xumaan bay doonayaan. Wanaag dhan indhahooda ma qabtaan. Maxay u ammaani waayeen? Maxay abaalmarin xitaa keliya? Dad sharaf leh bay iska dhigayaan ayaga, dad wanaag doonaya. Magaca ay isticmaalaan, Soomaalinimadii way baaba'day, Soomaalinimadii Khayre iyo Farmaajoa meel uga dhacay, Soomaalinimadii iyo dowladnimadii sidan. Idinka Soomaalinimo iyo wanaag haddaad doonaysaan, ciidanka ma siisaan shilin, ma siisaan, akoonkooda ma ku ridaan? Waa maya. Ciidanka shaqadii ay qabteen ma ku ammaanteen? Keliya ma tidhahdeen bravo, shaqadaasi waa shaqo loo baahnaa, ciidanka waxaas iyo waxaas iyo waxaas ha loo sameeyo, waa inaan sidaa yeelnaa, waa inaan ciidanka taageerna, iyagoo dhahaya? Weli maad aragteen? Maya, kuma arkaysid. Meel ay kusoo qorayaan xitaa ma arkaysid accountiyadan ciidanka lacag ha loogu daro. Waa maya. Waa jirijiroolayaal, waa shayaadiin weeyaan, waa shayaadiin. Waxaan usoo noqonayaa marka, waxaan usoo noqonayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahan usoo noqonayaa, oo dadkana ay ku waasheen qabaa'iladooda, oo mar walba ay yidhaahdaan qabiilkiisaa taageera, qabiil baa lagu taageeraa, oo sidaad hore uga maqasheen Aamina Muuse horena aan idinku sheegay. Ra-iisul wasaaraha hal shaqsi baan ka garanaya baan mulanaya, waxay isku qabiil yihiin. Maalmihii uu cusbaa wuu taageeri jiray. Nabad iyo nololdiidkii waxay ku bilaabeen qabyaaladaystaa tahay, because ra-iisul wasaaraha isku qabiil baatiin, sidaa awgeed waad ammaanaysaa, soo maha? Wiilkii isla markiiba waa la kala fureeyey. Waxaa la yidhi dowladdii, isagoo ra-iisul wasaarihii iyo dowladdii iyo xukuumaddiiba aflagaadeynayuu soo geliyay. War maxaa kugu dhacay? Dee dadkiibaa waxay igu yidhahdeen qabyaaladaystaa tahay. Oo marka maxaa ku helay? Dee waan mucaaradaya markaas. Halkaa shaqsi baan arkay wax ku qabiila. Qabiilka madaxweynaha soo maaha, ma ahan dad siyaasadeedba, ma galaan siyaasad, ma taageeraan, ma kasoo horka jeedaan, waddaska aamusan oo kuul oo degan. Runta markaan idiin sheego, dadka taageersan madaxweynaha iyo dadka taageersan ra-iisul wasaaraha waa dad u buka oo u baahi qaba nabad iyo nolol bay doonayaan. Qof kasta oo nabad iyo nolol doonayaan, madaxweynahana wuu doonaya, ra-iisul wasaarahana wuu doonaya. Siyaasadooda caalamka waan aragnay. Maanta halkaa sane ee ay dowladdu jirto, bil walba ama 2 bilood oo kasta caalamka sharaf ayaan kasoo hoynaa. Kasoo bilow ilaa maalintii la doortay madaxweynaha ilaa maanta, maalin walba wax caalamka uu sa usoo fiiriyo mooyaane wax kale oo Soomaaliya hoos sharafteeda u dhigaya ma aysan samaynin. Laakiinse nabadiyo nololiid ma sheegaan waxaas, ma sheegaan, ma ka hadlaan, way daboolayaan, way daboolayaan, way daboolayaan. Waxaan maqli jiray habar dhali weyda aleela ku waalatay. Markaad maanta tidhaahdo maasha Allah, Madaxweynaha Soomaaliya dhexdhexaad wuxuu ka noqday dalalka Khaliijka, wuxuuna diiday lacag 80 milyan oo dollara. Qalbi Dhagax buu dhiibay. Haye, maanta waxaa la laaluushay, waxay dowladdu joojisay in la qaato Berbera dekadeedii oo way ka hadashay. Maya, Qalbi Dhagax buu dhiibay. Ciidanka Soomaaliya maanta waxay iska diideen laaluush 10 milyan oo dollar ayay ka qabteen airportka, laaluushna way diideen. Qalbi Dhagax buu dhiibay. Waxaan maqli jiray abar dhaliweeda aleela kuwaala dee. Qalbi Dhagax waxaa dhiibay waa nabad iyo nolol diida. Farmaajona maaha, Kheyrana maaha. Farmaajoya Kheyre waa kuwa dalka usoo halgamay weeyaan, sharaftiisa kor u qaaday weeyaan. Afrika maanta waan ka muuqanaa, waana ka muuqanaynaa maalin dhow. Laakiinse dadka sharaftooda iyo karaamadooda ku jiiday dhulka, Aamina Muuse Weheliyaa ugu horeysan. Waxaan leeyahay, weli bili-aadanku wuu qaldamaa, kuguma fogaanayo. Bili-aadanku wuu qaldamaa, qof bili-aadana oo aan qalad ka dhicin ma jiro, wuuna ka noqon karaa. Qof kastoo bili-aadana qaldamo, Ilahina waa qufur raxiim. Bili-aadanka Soomaaliduna waa dad qalbi xaadhan, wayna kaa cafinayaan. Marka qofku waxa fiican markuu qaldamo inuu qaladkiisii kasoo noqdo. Cali Xaraarina waxaan leeyahay, kaftankaaga dad badan baa jeclaa runtii oo ku taxnaa oo daawan jiray, laakiinse maanta wallaahi waxaa kugu dhici doonta cidna kaftankayga ma daawanayso, cidna waxuma gudbin karaysid, waayo waddada aad ku socotaa waa waddadii Aamina Muuse Weheliye. Waa aniga BBC usoo shaqeeyay, Khayrow, aniga isi lacag aan kugu ammaano. Maya, markuu ku yirina wad caayaysaa, wax soconaya maaha taasi. Bini aadanku maanta indhahiis iyo dhigihiisuba furan yahin, wax ka qarsoonina ma jiran. Marka iska jooji. Adigana waxaan leeyahay, bartaa ku jooji. Haddaadan bartaa ku joojin, sharaftaadii dhulka ayay ku dhacday, sharaftaadii dhulka ayay ku dhacday. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha soo noqonaya wada shaqayntooda. In badan waxaa lagu soo celceliyaa madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu way wada shaqaynayaan, ama berri ka maalin madaxweynaha ra-iisul wasaaraha anaad taageerayso, berri haddii la rido ka waran? Lama ridayo, 4ta sanana way isla dhamaysanayaan, way isla dhamaysanayaan. Ciddii la shaqayn weyda oo siyaasadooda ku shaqayn weydana, wadada ku qulqul weeyaan, wadada ku qulqul. Madaxweynaha iyo ra-isul wasaarahan dib idinku celinaya, waxay galeen ballan iyo axdi maalintii uu soo doortay ra-iisul wasaaraha. Ballan iyo axdiga ay kala qaateen, dad baa waxay isleeyihiin malaa waxaa la yidhi aan wada shaqayno, heshiiskeenaas aan ku wada shaqayno, dad wada isfahmo aan noqono. Bili-aadanku waa carab iyo laba daanba iskugu dhow oo way isqaniinaan. Bili-aadanku khasab way isku dhacayaan. Dad ba waxay aaminsan yihiin sanadkaa iyo dhowrkaa bilood ay jireen inaanay hal maalin isku dhaceen. Waa isku dhaceen, anaa idiin sheegaya, waa isku dhaceen. Bili-aadanku waa isku dhacaa, laakiinse maxaa hor yaala? Ballan iyo axdi iyo warqad qoran baa hor taala. Mar kasta oo khilaaf yar yimaado, warqadoodii iyo heshiiskii ay kala saxeexdeen ayay dib ugu noqdaan. Maxaynu ku heshiinay? Maxaynu dadka ka ballan qaadnay? Qofku sidiisaba waxaa fiican inuu ballanta ilaaliyo. Qof kastoo iimaan lena waa inuu ballanta ilaaliyo. Marka waxay sameeyeen oo kaleeto, maalin walba ra-iisul wasaaruhu marka uu soo kaco xafiiskiisa, uu saa uga soo baxo shaqada uu gelayo 8da subaxnimo, wuxuu istaagaa xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha oo uusan la kulmin ra-iisul wasaaru tallaabo ma qaado, ma booqdo wasaarad, ma fiiriyo meel kale. Sidaas uu aroortii uga soo baxo xafiiskiisa, wuxuu tagaa xafiiska madaxweynaha. Haye madaxweyne, maxaa maanta ina horyaala? Dad sidaa u wada shaqaynaya micnaheedu waxay tahay team work. Ka waran haddii ra-iisul wasaaruhu aroortii uu dhinaciisa u fooftago, madaxweynuhuna dhinaciisa u fooftago? Wada shaqayni ma jirto. Heshiis waa la yahay, laakiin wada shaqayni ma jirto. Heshiisku marka keliya ma aha aan ku heshiino inaynan iskhilaafin, maya. Aroortii ra-iisul wasaaruhu markuu sidaa uga soo kaco xafiiskiisa, waa inuu tagaa xafiiska madaxweynaha, waa inuu weydiiyo: maxaa maanta kuu qorshaysan? Aniga waxaan iyo waxaan ay horyaala, adigana waxaan iyo waxaan ku horyaala. Adigu waa inaad qaybtaa qaadataa, aniguna waa inaan qaybtaa qaataa. Hebel waa in maanta la wacaa, dalkaas waa in maanta lala hadlaa, dalkaa waa in maanta hebel loo diraa, dalkaa waa in hebel la hadlaa. Marka team wada shaqayn iyo wada jir, yacni waxyaabaha shaqadoodu ay u noqotay hal wado oo lagu daba tukan karo, qof kastana uu fahmi karo oo uu la shaqayn karo, nagu sababtay annaga inaan taageerno habeen iyo maalina aan u taagnaano, waxaa ka mid ah laba qof oo sidaa ugu shaqaynaya dalkooda, mushaaraadkooda ku bixinaya dadkooda. Qofkii dhibaataysan, madaxweynuhu waa kii 100 qof oo dhibaataysan xaalad caafimaad mushaharkiisa ku geynaya dhakhtar. Ra-iisul wasaaruhuna waa kii 100 arday oo iska bixin kari waayey mushaharaadkii, iska bixin kari waayey fiigii iskuulka, isagu uu kaga bixiyey mushaharkiisa. Idinkana waxaad soo taagan tihiin Madaxweynuhu waa corruptionist, ra-iisul wasaaruhu waa sidan, dal bay iibsanayaan, gaas bay. Waxay ugu badan ee ra-iisul wasaaraha aad ku eedeysaan wax kale maa, waxa weeyaan Soma Oil and Gas buu u shaqeeyaa. Yes, wuu shaqeeyaa Soma Oil and Gas. Wuxuu ugu shaqeeyaa, isagu wuxuu ahaa qof shaqaysta oo ka madax bannaan Soomaaliya. Soma Oil and Gas markuu u shaqeynayay, $2 milyan oo share ah ayuu ka tanaasulay maalintii loo doortay ra-iisul wasaaraha. Soma Oil and Gas waxay tiri, 2dan milyan ee dollar haddaad doonayso waa inaad kasii mid ahaato shirkadeena. Shirkaddii markii dalkiisa inuu u shaqeeyo marka iyo inuu $2 million uu qaato, waxaa kala qiimo badnaatay inuu dalkiisa u shaqeeyo. Habeenkii ma seexdo, maalinkiina waa taagan yahay. Madaxweynahana sidaasi lamid a kadaalik. Maxaad uga abaalguddaan marka idinku? Cay, habaar, nacayb, xumaan. Abaal ma lihidin, nabadiyo nololdiidow, abaal ma lihidin. Waxaadna tihiin dad waddadii shaydaan ku jeexay sidaa usii haya, waddadii shaydaan ku jeexay. Dadka Nabad iyo Nolol waxaan rabaa marka barnaamijkan inay share gareeyaan. Nabad iyo Nolol ummadda Soomaaliyeed maanta haddaa halkaas balberi baan idiin soo qori doonaa nabad iyo nolol iyo nabad iyo nolol diid, nabad iyo nolol iyo nabad iyo nolol diid. Waa arki doonaa inta badata. Isla markiiba waxaad arkaysaa, yacni, nabad iyo nolol diid waxay noqdeen shaydaan waswisay iyo in yaroo amarkiisa qaadatay. Dadka mararka qaarkood iyadoo qaybta xumin sarrayso ayaa waxay ku dhacaan shabaqyada shaydaan waswisay. Aamine Muuse Weheliye iyadoo qaybta xumi sarrayso, waan ogahay dadka qaar mararbaa qaybta xumi kor martaa. Marka iyadoo qaybtii xumayd sarrayso ayaa waxay hal mar aaday groupkii shaydaan waswisay. Laakiinse weli toole waxaan leenahay oo ku furan tahay waddada toobadda weli ku furan. Waxaan rabaa kale inaan u hambaliyeeyo ciidanka Soomaaliyeed mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad ayaan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay shaqada wanaagsan ay qabatay waxaa horta mudnaanteeda iyo hambalyadeeda koobaad iskale madaxweynaha, waxaa mudnaanteeda iyo hambalyadeeda labaad iskale Turkiga, intaa ka bacdina waxaa iskale taliyaasha ciidanka NISA ayaa iskale. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii aysan ciidankaasi haysanin mooraal, haddii aysan haysanin ballanqaad, haddii aysan haysanin niyad dhis iyo barbar istaagga madaxweynaha, ma aysan sameeyeen waxa ay maanta sameeyeen, ma aysan sameeyeen. Marka hambalyada koobaad madaxweynaha ayaa iskale, ta labaadna waxaa iskale ciidanka NISA. Ciidanka NISAna waxaan mar walba aan ku celcelinayaa mar kasta, horta accountka ciidanku waa ku jiraa Facebook. Qof kastoo inaga midana wuu ogyahay, wuu arkaa. Qof kastoo inaga mida wuu ogyahay, wuu arkaa. Si kasta oo sahlan baad ugu diri kartaa, mobile baad ka diri kartaa, xawaalad baad ka diri kartaa. Qof kasta oo inaga mida waa haddii aad $20 bil walba ku darsato, haddii aad $10 ku darsato, haddii aad $5 ku darsato, waxaad ka mid tahay qof u halgamay dalkiisa ayaad ka mid tahay. Adduunka iyo aakhiro labadaba waad ku faa'iideysaa. Qof kastoo inaga mida ma uusan waayin. Qof kasta oo awoodi karaya, qof kasta oo shaqo haystaa wuu awoodi karaya. Ha ku diro accountka taakulaynta ciidanka. Dhowr jeeroo horaan soo share gareeyay, haddana waan idinku celin doonaa. Intiina hadda ku jirtaa mid $10 haddaad dirtaan, waxay u noqon doontaa mushahar intaasoo askari. Askarta waxa ay qabatay wax caadi ah ma ah. Adduunyadiioo dhan ayaa ka faalloonaysa sideebay ku dhacday, sideebay ku dhacday lacagta intaasi la eg ciidan masaakiin oo Afrikaan ahoo dalkiisu u burbursanaa 30 sano ku dhawaad inay lacagta intaa leeg diidaan. Laakiinse sharaf iyo karaamo ayay noo tahay. Aada iyo aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin ciidankeena. Ilaahay ha shafro, Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay ummadda karaamadeedii ha u soo celiyo. Aamiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Inaan ku daaho uma aanan soo gelin. Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo qolkii Qooto Qooto intaydan ka wada bixin. Qolkii Qooto Qooto, Allah, maalin walba waxbaad ogaanaysaa, maalin walba waxbaad ogaanaysaa. Waan idiin sheegay, waad aragteen baan u malaynayaa dhammaantiin intiina pagekayga ku jirta saa u badantihiin barnaamijka ka diyaariya. Waan aragtay qaybta ugu sarraysu saaran yahay. Qolkaasi waxaa saaxiib la ahaa ama member ka ahaa 500,000 oo qof, dad ka badan 500,000 ee qof. Yacni waa guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee isticmaala Facebook intooda badani way ku jireen. Siday member uga noqdeena lama garanayo. I believe marka in qaab ay isticmaaleen uu jiro oo dadkii hal mar member looga wada dhigayo oo dad aanan member ka noqon ama aan join noqon ay isku jiraan. Waxaa marka ogaaday Muuse Bixi iyo groupkiisu inay group ka samaysteen. Groupka Muuse Bixi u jibaysan ee la yidhaahdo Jeegaanta Before wallahi waxaan ku fekerayay qofka iskale pagekan ama groupkan sameeyey qof Soomaali ah maaha, Amxaar weeyaan aan isdhahay. Waxaan islahaa ama waa Amxaar Soomaaliya ku dhex jiro oo af Soomaaligiisu pure yahay oo af Soomaali fiican bartay, ama waa qof ay Amxaaradu galatay laakiinse dubka Soomaali ka ah. Wallaahi pageka waad ila aragteen, waxa lagu qorayana waad aragteen. Marka markaan ka hadlay, ummadda uga digay, ciyaal Muuse Biixi baa safii soo galay: "Pagekayga maxaad ka rabtaa? Pagekayga maxaad ka rabtaa?" Boqolaal message ba hal marii soo dhacay. Cajiib, aniga waan qaadan waaye. War pageka ma Muuse Biixi ba iskale mise Muusaba adminka ahaa? Wallaahi waan yaabay, inaanan been idiin sheegaynin. Xitaa commentiga waad ka fiirin kartaan qaybtiisa. Messageka inta la iisoo diray ee group Muuse Biixi ah ama group jeegaana tiro iyo xaddi ma lahan, waad yaabaysaa. Marka waan qaadan kari waayey qabaa'ilada Soomaaliyeed sida loogu aflagaadaynayay, sida madaxa la isugu gelinayay, sida la isugu habaarayay, sida loogu habaarayay Muqdisho, sida qaraxyada Soomaali loogu ducaynayay. Waxaasoo dhan pagekii lagu soo qorayay ama groupkii lagu soo qorayay ciyaal Muuse Biixi baa gacanta ku hayay. Idinkana waad ku jirtaanoo waad ka comment garaynaysaanoo waxaa rabtaan baad sheegaysaanoo qabiilka doontaan baad caayaysaanoo waxa meesha ku qoraa wax maba ahaba qabiilada aad moodaysaan. Idinkunbaa sidaa fooda la iskugu kengelinaya. Wax walba inaad ka fiirsato ayaa fiican. Waxa aad arkaysana sidaad u arkaysa maahay, waa si kale ogow. Ha la iska ilaaliyo guruubada noocaasoo kale ah, ama Maxaara ha lahaato ama ajinabi ha lahaado ama danley ha lahaato. Guruubyada noocaasoo kale ee Soomaali sidan iyo reer hebel sidan iyo xitaa guruubyo qaarba qabiilo magacyadooda leh, laakiinse been aan qabiiladaasi lahayn oo lagu caayaa, intuu qabiil magaciisa qaato qabiil kale caayayo, hadhowta la odhanaya qabiil hebel qabiil hebel buu necab yahay. Qabyaaladunbaa la rabaa in dadka loogu sii celiyo. Marka ha la iska ilaaliyo group qooto qooto iyo group jinni jinni oo dhan, xaaraamiyiin baa leh. Pagekaygaadna ku arkaysaan qaabka reportka looga bixiya, waa qaab aada u fudud. 10 qof oo keliya hadday ka bixisana hawada ayuu ka baxayaa. Marka waxyaabaha sunta noocaasa ee dadka ku dhex jirta ha la iska saaro. Intaasuun baa rabay maanta inaan idinla wadaago. Nabad iyo Nolol waxaan rabaa hal dardaarana inaan siiyo. Nabad iyo Nolol waxaan doonayaa hal dardaarana inaan siiyo. Halka dardaaranka ah ee aan siinaya wuxuu yahay: dowladdan jilicsan ee cid waliba ay soo handadayso ee aad arkaysaan, wax inaga qarsooninimo walaalayaal maanta ma jirto. Wax inaga qarsooni maanta ma jirto. Wax walba indhaheenoo shanaan ku aragnaa. Innaga ayaa laynagu fiirinayaa damiirkeenna iyo dadnimadeenna iyo sidaan uga falcelino iyo sidaanu aragno. Lacagaha laynagu farraqayana waad arkaysaan. Dadkeenna gudaha ku jiray ee iibsanna waad arkaysaan. Dadkeenna la wada duufsanayana waad arkaysaan. Kuweeni ugu roon roonaa aan isdhahaynay caqli iyo waxbaa ku dambeeya, garasho iyo garaad ee aan islahayn, kuwani dowladihii dhexena waxbay ka soo ahaayeen ama xoogaa waxay haystaan magac iyo maamuus bay dadka ku dhex leeyihiin, ama dowladii iyo canshuurtii Soomaali laga qaadi jiray baa wax lagu soo baray oo iskuuladii bay kasoo baxeen Lafoole iyo Soomaaliya, inay maanta sidaas u hadlayaan oo ay fikradii shaydaan wasuusay ku shaqaynayaan, horta waa ayaan daro. Laakiinse dadkii Soomaaliyeed damiirkoodu ma uusan wada dhiman. Dadkii Soomaaliyeed damiirkoodu ma uusan wada dhiman. Waa noolyahay, waa qoyanahay, waana aragnaa cadowgeenna wadada uu noo soo marayo iyo lacagaha uu nagu bixinayo iyo sida uu doonayo inuu dhulka noola dhaco, waan arkaynaa. Laakiinse ha u malaynin qof wax soo ahaa ama qof baa magac lahaa ama qof baa meel ka hadli jiray baa waxaa diiday, anna waa diidayaa. Taa iska ilaaba. Qofkan shaydaanku wuu qaadan karaa. Waxaa Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegaya qof soo sameynaya camal wanaagsan, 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 maalintii uu dhimanayeyna Ilaahay wadada uu ka hufiyey. Marka bini aadanku waa daciif, shaydaan baana qayb ka ah. Marka ha ku daysanina dadka noocaasa, hana la ficiltaminina, hana la caytaminina. Keliya runta u sheega, runta uunu sheega. Runta markaad u sheegtaan qofku Ilaahayna wuu soo hadayn karaa. Hadduu sidaa ku baxayana Ilahay hanaga dhex saara baan leenahay oo ummadda ha dhaafiyo. Waa intaasoo keliya waxaan samayn karnaa annaga. Mar kale ayaan ku celinayaa dadkiina gadaal ka soo biiray. Dadku markay maqleen shaydaan wasuusay warkiisa oo ay is yidhaahdeen malaha dadkan ammaanaya dowladda lacag baa la siiyaa, waxay iska wada xaadiriyeen xafiiskii ra-iisul wasaaraha, wayna kusoo hungoobeen. Danacay bay bilaabeen. Haddaad kusoo hungowday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay baan ka magan galnay dowladdeena inaan lacag ku qaadano. Aniga iska hadlaya shaqsiyan, anigu qof kale mas-uul kama ihi, aniga ayaa iska hadlaya. Aniga oo ka tirsan dowladda Soomaaliya u shaqaynaya, dowladda Soomaaliya anoo u shaqaynaya oo ah mushahari ah, Iigu gashan tahay diiwaanka bil walba inaan mushaar qaato ayaan lacag la-aan ku shaqaynayay. Maantana aniga ayaa shaqaysta, aniga ayayna isaaran tahay mas-uuliyada inaan anigu wax ugu daro. Laakiin dadka caydha Yurub intay waxba tari weyday xafiiska ra-iisul wasaaraha lacagta u doontay ku soo hungoobay, maanta inay yidhaahdaan ciyaal baa lacag lagu siiyaa, waxaan leenahay afwaajan, been baad sheegaysaan. Afkuna ha idin qalloocdo, Ilaahayna wuuna ogyahay, annagana waan is ognahay inaanaan shilan qaadan. Afka Allah idin qalloociyo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.